Asalaamu calaykum, waa idin salaam dhammaantiin meel walba joogtaan. Kusoo dhawaada video qurux badan, saaka iyo jadwalkayga siduu ahaa, routiinkayga maanta rabaa inaan idinla wadaago. Waa idin soo dhaweynaa. Fadlan YouTube hadaa ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto. Haddii hore aa noola joogtayna, like iyo share ka hilmaamin. Soo dhawaada. Saaka waxaan idinkaga bilaabay jikadii, adeegii raashinkii bilaha lasoo adeegay meesha ii dhooban, caagadihii raashinka lagu shubi lahaa waa kuwa, waa dhaqay, meeshaas ku gadiyay biyaha si ugu hoortaan. Meeshaan waxaan ku sameysanayaa malawaxii. Malawaxa meeshaan ku dubi rabaa. Waxaa dabkii ku daaraa, baashii dabka ku daarooya waa igu holacday. Biyo laheyd waa dhaqay, marka biyihii iyo wixii aan holac kiciyay. Marka waana si khaldan u saarneyd bahasha, ma saxsaneen, birta xoogaa dhinac u gadisanaa, dhinaca u janjeertay. Soomaaliga iga luusan. Marka soo dhawaada, subax wanaagsan aydan leeyahay dhammaantiina. Markii canjeeradii quraacda aa dubay, aan gabadheeda quraac siistay, madaxii aan kasoo dhaqay, waa soo qabeeyay. Marka dugsigeeda isku diyaarinay, waa ka abaaheladan video laga duubayo. Markay aragto waa is wareejisaa, cabaayadaas xoogaa yar ku faanaysaa. Timihii waa kaa, waa u dabay sidaas quruxda badan aan ugu dabay. Iyada barfuunkeedana kama tagto, markay baxayso waxay ku leedahay barfuun aan rabaa, barfuunkii aa ilowday. Marka hal maalin hadday ka tagto waa kusoo xasuusinayay. Marka madaxeeda tataabanaysaa, maasha Allah. Xijaabkeeda u gelinaya, dugsiga waa ka daahday iyada xoogaa, dugsiga waa ka daahdaa inta loo qabeynayo, quraacda la siinayo, hurdada ku daahaysaa waqti hal saac, hal saac iyo bar meelahaas ay dugsiga tagtaa. Macalinkan wax ma dhahayo, waa yar tahay hadda le bilaaw tahay. Marka xilliga dugsiga la geyn lahaa xataa maysan gaarin, 4 jir waaye ilmahana, haddii 5 jir iyo wixii ka weynaa dugsi lagu geeyo. Iyada 4 jir waa xoogaa sii barbarataa isleeyahay. Marka xilli la tumaba ma gaarinba, maxaa usoo daahda lagu qabsado. Marka macalinkan waa iska dareensan yahay isaga naftarkiisa. Waa kaa gabadheeda sidaas quruxda badan ee kusoo baxday. Ilaahay cimri dheer ha ii siiyo, caafimaad leh ee wax ku barato, ee maanta heer ku gaarto insha Allah. Tii wax barato oo dalkeeda iyo diinteeda iyo ummadeeda anfacda Allah ka dhigo. Waa kaa gabadheeda dugsigeeda u socotaa, bacdeeda ka wadataa. Waa lasii dhaweynaya iyada markay baxayso. Maalmihii koowaad dugsiga waa diidi jirta, hadda waa ka raali waay. Dugsiga hadda waa xiiseynaysaa. Marka haddii aad wax baratid waxaa la lahay mobile lagu gadaa, iyada mobilkeeda ku jecesha. Marka waa kaa walaalkeeda macsalaameynaysaa. Dugsiga nagama fogaba, waa kaa ujeediin, kaas naga soo horjeeda waaye, meel dheerba looma aadayo. Marka waa seexday xilligaas kadib, barkinta dheereystay. Hadeeraan soo kacay, qadadii aa sameynooyaa. Meeshan waxaan ku shiiloyaa chicken iyo adiga karooto aan hoolay iyo jab yariis oo bocor gaduud oo hoolay, bariis kale ku habeynoyaa. Marka chicken, laba lugoo chicken waa soo saarsaday, waa ku shiiloyaa. Qadadeena maanta intaas waaye, bariis waa qadadeena maanta. Baasha waa soo biyeeyay, biyaheeda waa kay soo karkartay. Hadda bariiska lagu daraa. Marka maanta bariis ka shidanta oo weliba isku karis ah. Chicken gooni aa u duban jiray, laakiin marmarna waa ku dhex tuurtaa, waa dhex geliyaa, howl fududeys aa la dhahaa waxaas camal. Marka shaqo ma jirin maanta, waa nastay, waa jiiftay. Shaqadii ahayd subaxii waa iska dhaafay oo kaliya galankii dambaa u bedeshay oo galabkii ah. Meeshaas ayaa bariiskii kusoo diyaarsaday, digsi daboolkiisa iga daranba. Ha isdhibinaa la dhahaa. Haddii daboolka la waayo waxaa la saaraa barcanjeero daboolkeeda. Meeshaan waxaan kusoo hagaajinayaa guryihii markii aan qadeyna kadib waaye. Labada gabdhood ila dhalatay ii imaatay. Gabdhaha walaalahay daris leenahay, hooyaday daris aan nahay. Marka iyaga ii imaadeen, waxaan dhahay kaalaya lugihiina keena, maadaama wajigiina aan duubi karin, inaan hoolahayna ala arkay. Marka kaamirada waa tahay meesha ii taalaa, baashi kaamara tripod kaamirada la suraayay. Daahgaasaa soo dhacay oo bahalki dhanaa soo go'ay, in la kabiyaa la rabaa. Marka hal qof ka mid ah la saaray meesha, waa la kabiyey, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay qolkii fadhigii. Daahgii waxaa waaye jaranjar waa loo waayay, fadhigaasa intaa 12 gimbar la saaray aa lagu kabiyey. Marka meesha saasaa lagu gaaray. Daahmankii waa kaa, waa toosiyey, waa suray. Fadhigii sidaas uu kusoo baxay oo quruxda badnaa. Wixii dhara ahaana waa laga kala aruuriyey. Barandadiina waa kaa, irdiyaa babalaqanba.
Waa kaayhee, fadhiga lagama sheekeyn karo, sidaas qurux badanaa kusoo taagay. Jiifkii haddana u imaanay. Jiifka sidaas aa ujeediin uu u yaalaa. Hadda la hagaajinaa, isagana nadiifinaa. Waxaan dhahay camera iska damo, ma iska daba wadi kari. Af Soomaaliga waa kaa hijiir way galay. Ma iska daba wadi kari camera. Waxaan dhahay meelaan dhiganaa. Qolka saasuu u yaalay before iyo after la tusi karaa. Beforeki waa soo aragteen suu u yaalay qolkii, isku dhex yaalay, weliba joodari dhulka yaalay oo ilmaha ku jiifanayeen. Joodariga ilmihi maradii ka siibeen, sidaas uu ku yaalay, adduunyada iskugu dhex qasneed. Markii qolkii saana kasoo dhigay oo usoo nadiifiyey. Roogii waa soo qaada fadhiga yaalay intaa keenay. Dana awalba fadhiga loo geeyay rooga, haddana waa laga soo celi oo qolka jiifka iskale, maadaama qolka fadhiga uu ku fidsan yahay shumac. Marka waa kaa qolka saas u sitay. Hal xabaa ka maqan barkintii aawo. Hal barkin laa saarnaa ujeedaa, hasha kale ma aqaan meel ay jirto. Waa kaa barkinta afar xabaa laga rabay, saddex baa saaran hadda la arkooya. Qolkii markaan soo hagaajiyey, saasa usoo carfiyey, waa soo nadiifiyey, sidaas quruxda badanaa kasoo dhigay. Ee caraf lagama sheekeyn karo carfisadaasna, maasha Allah, waa ka helay. Muuqaalkeenana intaas uu ku egyahay. Bye bye.